Xusuusiyeen markaan arkay xalay hadallada ee ku jiray heestii Abwaan Cabdiqaysi ahaa, ku wiirsaad laydo noloshaba ha waaye, anigaa wadkaygiiyo waktigaygu gelinoo weynuhu idaayey, waxba iilama tahay. Wax alla wax runtii warqaddaa ku qornaa la hareen ma garan. Anigaa wadkaygiiyo waktigaygu gelinoo weynuhu idaayey, waxba iilama tahay. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda Xamar bay dhahdeen. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa bay dhahdeen. Soomaaliya dowladi kama jirto ayay yidhahdeen. Haddii aan waxaas ka aamusno, sow jawaabtu noqon mayso xikmaddii Carbeed ee odhan jirtay "Asukuut calaamatu rida"? Aamusku waa waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamusto. Nizaar Qabaanigii reer Syriana waa uu sii fogeeyey aamusko. Sukuudka wuxuu yidhi waxa weeye waa ixtiyaaj iyo weji iyo alam. Wuxuu ku aamus, haddaad ka aamusto gartaada, waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii. Taasna haddii aanu Soomaali nahay, inaanu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Sinaan ayaanu dhaqan u leenahay, inaanu bini aadamka la simannahay. Soomaaliya waa dal xor oo madax bannaan sida uu dhigayo Axdiga Qaramada Midoobay, United Nation Charter. Madax bannaanida dalna lagumama xadgudbi karo. Madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale, bed iyo ballac iyo juquraafi toona. Dalka ugu yar ee 100-ka kuna iyo ka ugu badan ee 1.5 billionka ahi, according to the international law, waa isku xuquuq. Dadku way siman yihiin, midna caar ma dheer. Sovereigns are equal and have equal sovereignty. All states are equal and have equal sovereignty. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacdo madax bannaanideedaas qarameed, waana ka tanaasul. Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoran, waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaanu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibada iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fekeraysa faragelin inay dib uga joogsato. Ciddii aan wanaag iyo horumar nagala shaqaynaynin, fadlan dhib inagu filan faraqa iyo gacmaha ayaan ku haysan oo cadow baanu dagaal kula jirnaa ee dhib kale hanoogu daran. Haddii aanad horumarkayga iyo iftiinka dowladnimo ee noo soo baxayo ku farax gelinaynin, ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan isdilno oo qaxno oo gumowno. Qofka aanay farax gelinayn horumarkeenna iyo dowladnimadeenna maanta, waxa farax gelinaya oo kale taana ma samayn karno oo dib uma laaban karno. Gebagabadii, walaalaheenna Imaaraadka iyo warqadoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo u malaynaya inaanaan arkayn habdhaqankooda, waxay xusuusinayaan xikmaddii Mawlaana Jalaaludiin Rumi ee ahayd "Look at my eyes, they are small, but they see a number of things." Indhahaygu way yaryar yihiin, laakiin wax badan bay u jeedaan. Laga yaaba inay isleeyihiin Soomaaliya waa dal soo koraya, soo dhismaya, soo kamaya, laakiin wax badan ayaa inoo muuqda aynu u jeednaa. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhan na lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo qabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Ma rabno, kelmaddeedaa ugu dambaysa oo fiirsaa, ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacay. Ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sacaadatu wasiir, waa mahadsantahay wasiir.
Su-aaluhuna way inoo furan yihiin.
Haddii aan ku weydiiyo, anaa ku horeeya wasiir. Haddii aan ku weydiiyo, waxaa tiri dowladda Imaaraadka qoraalkeeda waxaa ku jiray in dagaal uu Muqdisho ka socdo. Madaafiicdii iyo rasaastii habeenkii dhaweyto carruurta iyo waayeelka ee hurdada ka saliisay, ma magacaan dagaal ahayn oo aad idinku u bixinaysaan baa jira?
Arrintaa waa tii dadka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble sida fiican uga hadlay. Dhammaan caalamkana fariintaasi way gaadhay in magaalada dhexdeeda lagaga dhawaaqay inaan dowladda jirin, inay maleeshiyaad yidhaahdeen dowlad ma jirto, annagaa meesha ka dowladda. Marka su-aashaa waxaan malaynaya
Marka madfac baad ku bedelaysaa, miyaysan waddo kala jirin?
Su-aasha waa qaatay, ra'iisul wasaaraha ka jawaabay. Dowlad kale oo aqbali lahayd dunida State Houseka Nairobi ama Arat Kiilo odaga Sababa ama Jabuuti, haddaad madaxtooyada horteeda ayaan odhanayaa dowladi ma jirto, adaa garanaya magacaadu bixinayso.
Waa maasanta wasiir. Sidee lagu magacay Cali Xasan waaye, idaacadda Risaala ka socdaa. Sidee lagu aamini karaa doorashada mar haddii aad caburinaysiin musharaxiintii xilka madaxweynaha u tartamaysay, aad xabadaynaysiin, u diidaysiin inay banaan baxaan? Sidee lagu aaminaa?
Haddaad mahadsanta Cali, su-aashaasi hadda waxaan umalaynaya inaad topic ka yara baxsan tahay. Maad dhegeysan baad umalaynaya statementkaygu. Statementkaygu wuxuu ku saabsanaa iyo warkaa sheegaya arrintii warqaddii ka soo baxday dowladda aynu walaalaan nahay Imaaraadka, kaasoo aanu niri waxaan u baahan nahay bal inaad noo fasirtaan oo aad dib isugu noqotaan oo wixii aad qorteen waa wax la aqbali kara maahee, waa cudurdaarka.
Hadda kufaanaysa wahable kufaanaysa
Maya, waxaa dowladnimadu haddaama waxaad rabtaa in la yidhahdo dowlad ma jirto, waxaad rabtaa adigu.
Sababtaa tiri waan ugu
Miyaad rabtaa adigu? Miyaad rabtaa adigu?
Sacaadatu wasiir, haddii ay fasiri waayaan Imaaraadku, haddii ay fasiri waayaan taladan u jeediseen oo warqadda inay idiin fasiraan iyo statementka ka soo baxay, maxaa idin meelyaa laakiin dowladda Soomaaliyeed ahaan?
Annagu diblomaasiyaddu dee janaladkaasay leedahay. Waxaanu leenahay waxaan bal horta hala fasiro, dib hay isugu noqdeen. Madax waaweyn buu leeyahay dowladda Imaaraadka, shuyuuq bay leedahay. Warqaddan wasaaradda arrimaha dibadda laga soo qoray kolley waxaan filayaa in wax ka soo noqon doono. Waxa meesha ku qoranna wax la aqbali karayo, dal qurina aqbali karayo dunida maaha.
Warqadan waxay socotaa banaanbixii jimcihii ay ku dhawaaqeen musharaxiinta baarlamaanka ay ka soo saareen. Mar labaad waxay ku dhawaaqeen in ay banaanbax kala qaban doonaan. Bal taas maxaa dowladda kaga qorshoodan haddii ay dhacdo banaanbax kale in la qabto? Ma sida in oo loo wajaho jimcihii mise si ka duwan?
Xukuumaddu go'aan bay soo saartay ah inta xaaladdan corona lagu jiro in la joojiyo siyaasadda. Xukuumadda go'aankeedii golaha wasiirada ka soo baxayna isma bedelo. Waxa la fulinaya ee ciidamada amnigu ay fulinayaanna waa kaa. Waxaa runtii nasiib darraana waxay in meesha maleeshiyaad yimaadaan ay baasha aad u qarribaan, laakiin go'aankeena xukuumadda ee golaha wasiirada ilaa go'aan kale uu yimaado uu bedelo sidiisibu intact uu yahay. Aad baad mahadsantay su-aashaa.
Sacaadat alwasiir, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa VOS TV. Isla su-aasha la xiriirta arrimaha doorashada markaynu isdul taagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 17-kii bishan wuxuu soo saaray iclaam ah in shir Muqdisho uu ka dhaco inta u dhexeysa 18-ka ilaa 19-ka. Shirkaasi muusan qabsoomin, waktigiina loo asteeyena waa lasoo dhaafay. Dowladda federaalka maxaa kaga qorsho ah, maadaama ilaa hadda madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan Muqdisho soo xadirin, inta kale ay soo xadireen?
Runtii inkastoo aanay xiriir la lahayn topicgeena oo aynu hadda ka hadlaynay warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, haddaan in yar ku noqdo, waad aragtaa tanaasulka shacabkii Soomaaliyeed iyo dunida oo dhan way aragtaa. Hadda madaxweynuhu markii hore Garow soo jeediyey, waxaa la codsaday maye Muqdisho, haddana in Baydhabo la isugu tago, guddidii waa lagu soo heshiiyey, gogol kaluu dhigay. Mar walba waxaynu rabnaa oo nin doorasha inoo qabsano. Dowladda waxaa ka go'an iyo hoggaanka xukuumadda in dalkan doorasha ka dhacdo. Haddii waad arkaysaa in la jiidayo oo aan la rabin in doorasha dhacdo, waxa laynala rabaana waxa weeye in dib laynoo celiyo. Innaga waxaa inaga go'an in doorasho dhacdo. Wax kasta oo tanaasula, madaxweynaha waa kii baarlamaan ka hadlay, waad xasuusataa inta jeer ee uu tanaasulay, inta jeer uu tanaasulay waad ogey. Ilaa haddana waa sii wadaynaa, ma naqaano intuu dee socon doono, waan wadaynaa, laakiin inta doorasha dhacayso ee laysu imanayo, Ilahayna waxaan ka rajaynayaa dalkeenna oo barwaaqa ah oo doorasha ka dhacday oo si nabadgelya inoogu dhacday oo aynu wada guulaysanay baan Ilahay ka rajaynayaa. Niyaddana waxaan rabaa in shacabku khayr u sheegaan dadka meelaha.
Ku qorqoraya iyo waaqacu waxaan rabaa inay kala duwan yihiin ama sheego. Magaaladu waa nabad, gacan ammaani bay ku jirtaa. Waxaynu u samaysanay ciidamada amniga inay amniga aynu ku seexanno oo ay shacabku ku seexdaan. Shaqadiina waynoo hayaan, dalkuna waynoo degan yahay, hawshuna si fiican bay u socotaa, dhaqaalaheennuna wuu socdaa. Dadka jecel inaynu dib u noqonno, waxaan rabaa inaan fursadaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiir, hal mar, waa mahadsan tahay. Faadimo Cabdiqaadir waa magacayga, Dalsana ka socdaa. Mar kastoo maamul goboleedyadii dowladda dhexe ay shir isugu imaadaan, maamul goboleed baa wax tabanayo, caqabad baa taagan oo waxay noqdaan wax lagu kala tago oo si rasmi ah looma heshiiyo. Halkay salaadu iska qaban laadahay? Maxayse yihiin waxa qaldan ee la qarqarinaya markasta?
Wallahi anagu dee tuhumadan u baanu qabnaa haddaba aan sheegayo oo ah gacmo shisheeye ayna ku jira, laakiin dee ka gacmaha shisheeye nagu jira doorashadeenna iyo dadaalkeenna iyo halgankeenna iyo geediga halka aynu rabno inaynu u rarno inagama baajinayso. Waa dadaalaynaa, waa wadaynaa tanaasulka ummadda oo dhami. Haddaba waa la wada arkay cidda wax diidan ee diidan inaynu hore u soconno, laakiin waxaan rabnaa in yacni xaaladana qof waliba oo Soomaaliya oo arko idhaahdo dowladdu wax walba way samaysay, still waddadii baan ku taagannahay, doorashadana waan ku dadaalaynaa inay qabsoonto, si fiicanna inoogu qabsoonto. Ducadana soo badiya. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Waa tahay, saad arkaysaan daawadayaal, hadda waxaa dhammaaday shir jarayd oo uu qabanayay wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayey arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana war-saxaafadeed ka soo baxay waddanka Imaaraadka Carabta oo wasiirku uu ka jawaabay. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawadayaal. Dib intaynu ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, asalaamu calaykum baan idin siilayn. Waa anigoo Nuuridiin Culi jooga.